Haddaan la xanuujin oo aanay arag nabadda wanaaggeeda, cidna nabad qaadan mayso, cidna looga baryi maayo ama looga habran maayo nabadda Ceergaabo.
Xaqiijiyey 17 qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badana waa ay ku dhaawacmeen dagaal culus oo ilaa
Ciidamada militariga SSC waxay la wareegeen guud ahaan magaalada Ceerigaabo, haddase waxaa socda howlgallo lagu xaqiijiyo.
Xaaladda Ceerigaabo, dagaal culus oo dhex maray ciidanka kamaandowsta SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka SLM, dagaalka oo waqti
Haddaan la xanuujin oo aanay arag nabadda wanaaggeeda, cidna nabad qaadan mayso, cidna looga baryi maayo ama looga habran maayo nabadda Ceergaabo. Shacabka gobolka Sanaag waxaan ugu baaqayaa, intaaynu safaynayno maleeshiyaadka caynkaas oo kale ah ee dullimaadka qaawan ku soo qaaday gobolkeenna, inaad garab siisaan ciidamada qaranka Somaliland. Waa nabaddu baryo kuma timaado, cidna lama baryo. Nabaddu meel adag bay ku jirtaa oo cidhiidhi ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo xaaladda ka soo cusboonaatay guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degma Ceergaabo iyo nawaaxigeeda. Waxaa jira shaqaaqo shalay ilaa maanta ka dhacaysay magaalada Ceerigaabo, taasi oo ay wadaan qayb maleeshiyaad ku soo duulay gobolka Sanaag ah iyo ciidamada qaranka oo iska hor yimi. Shalay waxaa dhacay dhimasho tirabas ugu yaraan afar ruux ah iyo dhaawac 20-eeyo ku dhow, kuwaasoo dhammaantood ahaa dad shacabahoo magaalada Ceerigaabo gudaheeda joogeen. Nabadda Ceergaabo waxay ku jirtaa meel cidhiidhi ah. Sideedaba tusaale markaynu u soo qaadanno, nabaddu kuma timaado baryo, kuma timaado masaalixo, kuma timaado ammaan, kuma timaado laalush. Nabaddu meel cidhiidhiya bay ku jirtaa, meel adag bay ku jirtaa. Waxaana kala soo bixi karaa nin adag iyo cid adag. Maleeshiyaadka gobolka Sanaag shaqaaqada ka wadaa waxay ugu tala galeen inay ka huriyaan colaad gobolka Sanaag. Waxaase jooga ciidan qaran, waan ku kalsoonahay. Shacabka Somaliland waxaan u iftiiminayaa, gobolka Sanaag waxaa ku dagaalamayaa maaha beelo islaynaya oo deegaan isku haysta. Marka hore horta shacabka gobolka Sanaag waxaa ku dagaalamaya waxaa weeye maamul doonaya inuu sistamkiisu ka shaqeeyo iyo maamul kale oo doonaya inuu sistamkiisu ka shaqeeyo. Horta inaan fahnaa muhiimaddu tahay, laba maamul baa Ceergaabo gudaheeda isku haystaa. Labada maamul midkood waa inuu hadhaa, midkoodna waa inuu Ceergaabo ka baxaa. Midka Ceergaabo ka baxaya waa midka maleeshiyaadkaa iyo inamada yaryar ee lasoo khalday iyo wax magaratada iyo maatadu hogaaminayso. Ceergaabo dawlad baa ka jirta, dawladdaasaa gacanta ku haysa, iyadaa maamulkeeda iyo sistamkeeda iyo taxpayerka waxay ka noqonayaba iyadaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Cidna looga baryi maayo ama looga habran maayo nabadda Ceergaabo. Shacabka gobolka Sanaag waxaan ugu baaqayaa, intaaynu safaynayno maleeshiyaadka caynkaas oo kale ah ee dullimaadka qaawan ku soo qaaday gobolkeenna, inaad garab siisaan ciidamada qaranka Somaliland goobtii ay joogaan iyo meelaha ay ku gabanayaan iyo guryaha ay ku dhuumanayaanna aa ciidanka u tilmaantaan oo aad ka soo saartaan. Maanta xukuumadda cusub ee dhalatay, anigoo halkan hambalyo uga daraya dhammaan wasiirada golaha wasiirada ee la magacaabay, waxaa laga filayaa inay tallaabada ugu horreysa ay qaadaan ay tahay inay gacanta dawladda ku soo celiyaan oo ay gacan ka geystaan oo ay tallaabo ka qaadaan maleeshiyaadkaa is urursaday ee gobolka Sanaag aaggiisa ku nool iyo sidoo kale gobolka Somaliland inta maqan oo dhan. Xukuumadda taasaa maanta looga fadhiyaa, golaha wasiiradana taasay tallaabadooda ku tahay. Maanta dadka nabadda loo baryayaa ee nabadda la weydiinayaa kuwa iyaga nabaddu ka go'da maaha.
Nabaddu waxay ka go'daa nimanka dabada ka soo riixaya. Haddaan la xanuujin oo aanay arag nabadda wanaaggeeda, cidna nabad qaadan mayso. Waxaan idin leeyahay, ciidanka qaranku ha xanuujiyaan oo tallaabaha ka qaadaan, oo siday iminka u xanuujiyeen u xanuujiyeen. Wallaahi iyagoo ordayay, bilaahi iyo tallaahi, oo faraha kabaa gamcaa ku sitay u iman doonaan ciidanka qaranka, odhan doonaan: "Warna qabqabta, waa annagana noga daaya xanuujintana nagu wadaan." Waar nabaddu baryo kuma timaado, cidna lama baryo. Nabaddu meel adag bay ku jirtaa oo cidhiidhi ah. Haddaydnaan meel adagoo cidhiidhiya kala soo bixinna, wallaahi bilaahi tallaahi, shaarkaagaa la cunaya, kabahaagaa la duminaya. Waan ku bogaadinayaa ciidanka qaranka iyo shacabka gobolka Sanaag. Wixii dhintay ee shalay shaqaaqadii iyo saaka ku dhintay, waxaan leeyahay samri iyo imaan Allah inaga siiyo. Wixii dhaawacana Ilaahay ha uga boogadhayo. Saakadana idinla hadlayo, Ceergaabo dabaddeeda dagaalku waa ka socdaa. Cidda is hortaagana, saan idiin sheegay, waa laba dowladoodun. Dowlad doonaysa in maamulkeedu Ceergaabo ka shaqeeyo iyo duulaan iyo kibir cad wadda, iyo dowlad difaacanaysa dalkeeda iyo dadkeeda iyo deegaankeeda. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha la isgarab taago, ha lala shaqeeyo, gamcaha ha la isqabsado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inta la xaqiijiyey, 17 qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badana waa ay ku dhaawacmeen dagaal culus oo ilaa hadda ka socda gudaha iyo daafaha magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Haddaba yaa maamulaya gacan ku-haynta magaalada Cerigaabo? Ma dhabbaa warar ka sheegaya in ciidanka Somaliland magaalada ay ka baxeen? Waa sidee xaaladda guud? Waxaan kula wadaagayaa xogta wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee halkaasi ka dhacay iyo xaaladdu siday tahay. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Cerigaabo, waxay sheegayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka dhaceen magaaladaasi. Dagaalladu waxay u dhexeeyaan ciidanka Somaliland ee gacanta ku haya magaalada Cerigaabo iyo kuwa SSC Khaatumo ee weerarka ku soo qaaday gudaha magaaladaasi. Ciidanka SSC Khaatumo magaalada waxay ka soo weerareen jihada bari, jihada waqooyi iyo deegaan u dhow magaalada Cerigaabo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad 40 daqiiqo oo xiriira. Dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Cerigaabo waxaa ku gacan sarreeya ciidanka Somaliland, maadaama ay aad u hubaysnaayeen islamarkaana ay deegaanka si fiican u yaqaanaan. Markii uu dagaalku socday ku dhowaad 20 daqiiqo oo xiriira ayaa ciidanka SSC Khaatumo waxay heleen gurmad ka yimid dhinacaasi magaalada Laascaanood, taasoo dagaalka sii adkaysay. Wararka hadda la helaya waxay sheegayaan in ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay hadda gacanta ku hayaan dhinaca beri ee magaalada Cerigaabo, halka ciidanka Somaliland iyana ay maamulayaan gudaha magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Daryanka hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha darandooriga u dhacaa iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga maqlayaa dhinaca bari iyo dhinaca waqooyi ee magaalada Cerigaabo. Warbaahinta taageerta SSC Khaatumo waxay sheegeen in ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay qabsadeen garoonka diyaaradaha magaalada Cerigaabo, laakiin baarisaan sameeyey waxaan ku ogaaday in warkaas uu yahay been abuur. Hadda rasaas ayaa laga maqlayaa guriga martida magaalada Cerigaabo. Halkaas waxaa ku sugan maamulka degmada Cerigaabo, taliyaha booliiska Cerigaabo, taliyaha asluubta iyo saddex wasiir oo ka tirsan maamulka Somaliland. Jawigu inkastoo hadda uu degan yahay, haddana dhinaca waqooyi iyo dhinaca beri ee magaalada waxaa laga maqlayaa hub aad u culus, sida ay wararku tilmaamayaan. Barakac ayaa ka bilowday magaalada, dadkii ugu badnaana waxay u barakaceen jihada waqooyi oo dagaalku xilligan uusan gaarin. Maamulka SSC Khaatumo oo goordhow war soo saaray waxay sheegeen in ciidankooda ku sugan jihada beri weerar lagu soo qaaday, iyana cashir ay u dhigeen ciidanka Somaliland, kadibna ay la wareegeen garoonka diyaaradaha, dhinaca bari, dhinaca koonfureed, guriga martida, guriga guddoomiyaha iyo meelo kale oo muhiima. Laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa in bartamaha magaalada Cerigaabo ay maamulayaan ciidanka Somaliland. Saddexdii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Cerigaabo waxay martigelisay dagaallo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, laakiin hadda waxay xoguhu tilmaamayaan in dagaalkii maanta dhacay iyo kii xalay dhacay labaduba ay ka xooganaayeen kii daraal dhacay, kaas oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Daawadayaal, wixii warar ee ku soo kordha warkan halkan ayaad kala socon doontaan.
Xaaladda Ceerigaabo, dagaal culus oo dhex maray ciidanka kamaandowsta SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka SLM. Dagaalka oo waqti kooban socday ayay ciidamada SSC Khaatumo kala wareegeen garoonka diyaaradaha, jaamacadda Golis, aaga Manhal. Wixii warara oo magaalada Ceerigaabo kasoo cusboonaada halkan nagala socda.
Ciidamada militariga SSC waxay la wareegeen guud ahaan magaalada Ceerigaabo. Haddase waxaa socda howlgallo lagu xaqiijinayo ciidamadu guusha ay saaka gaadheen. Taliya, bal soo dhowow. Waxaan joognaa gobolka Sanaag, howlgalladu way socdaan, ciidanka SSC na weli fartaa lama darin, qaar baa weli xabad ridin. Maxaad leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Gobolka Sanaag ayaan ku sugannahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, badiba waa la wareegnay dhammaan ciidamada SSC. Waxaan leeyahay, wax allaala wixii maxaabiista aad qabataan xanaaneeya, wixii dhaawaca aad ruux tegina. Waddanka dowladda innaga oo ah. Guul iyo gobonnimaan leeyahay, khayr iyo barakaan in rajaynayaa. Dhammaan xuduudaha waa sugannaa, innaga oo ka amar qaadanayna madaxweynaheenna iyo ismada dhaqanka. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Taliya, qaniima way jirtaa, maxaabiis way jirtaa, wixii warar dambe halkan ay kala socon Guul, guul.
Dhaawaceeduna intaas ku badan yahay.
Waxaan halka fariin uga dirayaa qoladan ildoorka ee SNM ee mujrimiinta ah. Waxaan leeyahay, aya raggan waa raggii sababay in Ceergaabo qori aan leeyahay oo gumeysiya oo ka yimi inay ka dhacdo. Waa raggii sababay, waa jabaahiirtii. Waxaa halkan ila joogaan ka salaamayaa Korneyl Xamse Maxamed Cigaal.
Daawadayaal, soo dhowaada. Dagaalkii xoogganaa ee saaka ka bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo oo ay sheegeen qolada Soomaali diidka in ay ku soo qaqaban hayaan maleeshiyaad guryaha ku dhuwanaya, ceeb baa laga qaaday. Gebi ahaanba kontaroolka bari ee lagu magacaabo Xagal waxaa gacanta ku dhigay ciidamada SSC. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Dagaal xooggan oo ciidamada soo majeesayaasha ee SSC ay dhinaca kore ee bannaanka kaga soo qaadeen ee xalay ka baxay Buuhoodle iyo Laasacaanood iyo kuwii marka horeba kusii sugnaa duleedka magaalada, weerar xooggan oo saaka subaxii hore ayagana kaga soo qaadeen dhinaca kore markii gudaha nimankan ka bilaabeen.